Halkan aan ku suganahay waa hoyga rasmiga ah ee uu magaalada Boosaaso ka degan yahay ardayga magaciisu yahay Cabdiraxmaan Cabdi Cali, oo dhowaan qormo ka diyaariyey naberi ku soo caariyey xeebta magaalada Boosaaso 11-ka bishaan aynu ku guda jirno. Qormada Cabdiraxmaan naberigan ka qoray waxaa lagu baahayey barta gaarka ee Jaamacadda Bariga Afrika ay ku leedahay Facebooka. Waxaanu booqanay guriga Cabdiraxmaan ka degan yahay magaalada Boosaaso si aan u ogaano bal waxa uu yahay nabirigii dhowaan soo caariyey iyo sababta keentay in naberigan ay baddu soo tufto. La socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdi Cali. Waxaan ka mid ahay, waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan kuliyadda cilmiga culuumta badda iyo kalluumaysiga. Taarikhdu markuu beegneed 11-kii bishii koowaad 2021-ka, waxaa xeebta magaalada Boosaaso kusoo caariyey naberi. Naberigaas wuxuu u muuqday mid yar oo aan qaan gaarin. Markii aan si scientific ahaan u baarnay oo aan identificationkiisa baarnay, naberigaasi waxaa ogaanay inuu yahay nooc ka mida naberiyada loo isku yidhaahdo baleen whales. Marka waana magaciisuna waa Bryde's whale ama Bryde's whale. Naberigaas waxa uu ku nool yahay oo laga helaa deegaamada tropical iyo subtropical waterska oo adduunka oo dhan. Waxaana lagu naanaysaa oo loo yaqaanaa tropical whale. Si guud naberiyadu badanaa dhowr waxyaabood baa ku sababa inay soo caariyaan. Hadda nabarigii shalay soo caariyey 11-ka bisha wax dhaawac ah kuma ooleen, laakiin haddaan taabto afar waxyaabood oo sababa, waxaa ka mid ah in maadaama baddan Gacanka Cadmeed ay tahay bad jaama oo busy oo maraakiib badan ay sii gudbaan, in ay isku dhacaan maraakiibta ama doonyaha maraaya iyo nabariyadu inta badan. Sidoo kale waxaa sababa buuqa badan oo ka jira badda, maadaama busy ay tahay ayaa wuxuu communication ka luminayaa ama uu jihada ka luminayaa naberiga. Markaa daraaddeed ayuu soo caariyaan inta badan iyaga oo nool. Sidoo kale waxaa sababta inuu soo caariyo in uu cunto waayo, maadaama badda ay ka jirto fishing aad u badan oo xaalufin badan oo balance badan oo aad u lumay. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah qashinka badda lagu qubaayo oo gaar ahaan plastic-ga in uu laqo, kabacdina uu caloosha ka dhigo ama ku dhinto. Waxaa jiray nabari soo caariyay bishii December bilowgeedii sanadkii 2019-kii oo hadda sanad iyo hal bil ay kasoo wareegtay. Nabarigaa isku nooc ma ahayn nabarigii shalay soo caariyey, oo kaasi wuxuu ahaa nooc loo yaqaano sperm whale, oo wuxuu ka mid yahay nabarida laisku yiraahdo toothed whaleska. Nabarigaas isaga ruuxiisu wuxuu ahaa mid dhal ah oo ma weyneyn, noocaasu ahaana. Si guud adduunka oo dhan waayaha tan dambe waa arrin soo laabanaysay oo soo noqonaysay ayay ahayd in nabariyadu ay soo caariyaan, oo Cumaan iyo Yeman iyo in badan bay ku soo caariyeen sanadadii dhowaa iyo inagaba. Marka aniga waxay la tahay maadaama buuq uu baddan Gacanka Cadmeed uu buuq ku batay, guud ahaan adduunkana arrintaas ay dhib badan u geystay nabaryadii, iyadoo sidoo kale deegaamadu nabada ku nool yahayna nabari ku nool yahay la burburiyey oo degradation of habitats badan ay jiraan. Sidoo kale maraakiibtii markay bateen iyo inta badan isticmaalkii badda ayaa isaguna qayb weyn ka ah in nabarigu maadaama uu iskula hadlo uu isticmaalo sound waves in ay khalkhal ku dhacaan. Qashinka badan oo lagu daadinayo badda iyo pollutionka, ama saliid ha ahaato ama gaas ha ahaato ama qashin caadiya oo plastikiisu ahaato, ayaa iyaguna saameyn ku yeeshay, oo nabriyo badan oo qarnigan 19aad soo caariyey ayaa waxaa laga dhex arkay calooshooda, waxa laga dhex helay qashin aad u badan oo weliba plastic u badan. Nabariga Bryde's whale oo ahaa kii soo caariyey 11-kii bishii koowaad ee 2021-ka, nabarigaas wuxuu ahaa mid dhal ah. Markii nabarigaas uu waaweynaado ama wuxuu gaari karaa ilaa 15 mitir dherer ahaan. Sidoo kale 30,000 oo kilogaram ama 30 tan ayuu culays ahaan gaari karaa nabarigaasi. Marka nabarigaas waxaa laga helaa deegaan badeedyada tropical, subtropical and temperate waterska oo adduunka oo dhan, oo saddexda badood adduunka waaweyn, Pacifica iyo Atlantic iyo Indian Oceanskaba. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u madax celiyo Sahal Cable TV.
Bilowgii sanadkii hore ayay ahayd markii niberi kan haatan soo caariyey ka weyn uu ku soo caariyey isla xeebta magaalada Boosaaso. Lama oga sababta ka dambaysa in noolayaasha badda ku nool ay muddooyinkii dambe soo caarinayeen ama ay baddu soo tufaysay. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.